Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta oo kale 26-ka Febraayo, daawasho wacan. 1797-kii Ingiriiska wuxuu soo saaray lacagta ugu horeyso oo waraaqa ah. Taariikhdan waxay khusaysaa dowladda Ingiriiska xilliga ayay lacagtaas soo saartay. Haddaan ka hadalno adduunweynaha, waxaa ka horeeyey waddamo badan. Waddamadaas waxaa ka mid ahaa Sweden. 1660-kii saraafadda ama bangiga Stockholm wuxuu soo saaray lacagta waraaqaha, balse waxaa iskeeni waayey qiimaha lacagtaas iyo qiimaha dahabka waagaas la isticmaali jiray. Marka 4 sano kadib 1964-kii saraafaddii ama bangigii uu fashilmay. 1936-kii waa maalinta la soo saaray gawaarida Volkswagen. Xarunta shirkaddan waxay ku taallaa dowladda Jarmalka. 2008-dii shirkaddan waxay ahayd shirkadda saddexaad ugu weyn adduunka oo gawaarida soo saarto. Dad badan waxay dhahaan fikradda shirkaddan waxaa lahaa Adolf Hitler. Magaca shirkadda xataa isaga ayaa u bixiyey, balse qisadan qiso la hubo ma ahan. Volkswagen micnaheeda waa gaariga shacabka. Maanta shirkadda Volkswagen waxaa iska leh shirkadda Bugatti oo iyadana ah shirkad gawaarida soo saarto. 1941-kii waa maalinta Ingiriiska weerar ku qaaday Soomaaliya iyo Itoobiya si uga saaro gumaysigii Talyaaniga. Xilligaasna waxaa socday dagaalka adduunka labaad ama dagaalka labaad adduunka. 1991-kii Sadaam Xuseen ayaa raadiyaha ka soo hadlay, wuxuuna ciidamadiisa ku amray in ay ka soo baxaan dhulka Kuwait. Intaas ayaa idiin soo bandhigay, waxaan rajeynaa in aad ka hesheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.